Bilaaba. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaama odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta beesha Garre isugu yimid shirkan in ay ka hadlaan, caddeeyaan dhibaato ka dhacday Yaaq Bariweyne dhexdiis maalintii Isniinta ahayd, 19-ka bisha. Adduunyadu bani aadanka waa la arkaa maalin walba wax cusub, laakiin waxaan aragnay wax aan diinta Islaamkan ku bannaanayn, dhaqanka suuban Soomaalidan ku bannaanayn, akhlaaqiyanna wax sax aysa ahayn. Waxaa dhacday maalintii Isniinta ahayd Yaaq Bariweyne nin ganacsada ah la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Khaliif, una shaqeeya shirkadda Somtel ku taalla Carab Ciise, ganacsado ah, soo dukaameystegay, gaarigiisa soo qaatay, asoo magaalada bartamaheeda shidaalka gadanayo. Intii loo yimid niman mooryaanhu ku soo aruuriyey Jeesow, Hiiraan ka soo aruuriyey, isugu geeyey Yaaq Bariweyne, kuna tilmaamay ciidan sharci inay yihiin, oo ku talagalay inuu ku dhibaateeyo dadka degan gobolka Shabeellada Hoose, uusan u fiirsanin kelimada hataa uu ku hadlayo. Nimankiia ninkii intay afduubteen ay meel ku xireen, xarig ku xirxireen, say u garaacayeen bay ul ku dileen. War Soomaalidu waa isdishaa oo xabadaa la isku dhuftaa oo tooreyaa la isku dhuftaa, laakiin wax lala yaabo waayo qof inta la xirxiro haddan la jirdilo, ul lagu dilo. Waa wax cusub, ku cusub gobolka Shabeelle Hoose gaar ahaan. Wax aan maqalnayna ma ah, waxaan aragnayna ma ah. Arintaasaa rabnaa inaan caddayno. Ninkaas, Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin ganacsado ah, laga yaqaano deegaankaas Toortoorow ilaa Carab Iis laga yaqaano, ganacsada ah una shaqeeya shirkadda Somtel ku taalla Arab Ciise. Marka nimanka mooryaanta ah oo meesha la isugu keenay, intay meesha ku arkeen ayaa waxay damceen inay dhacaan hantidiisii asaba, ilaa waa tuugi meel lasugu keenay mooryaan. Ninkii intay qabteen ay meel ku xireen bay jirdileen, waxay ku dileen ul iyo xarigay ku dileen. Nin baa la socday, darawal ahaa, u waday gaarigii oo watay. Markaas ninkiin intay soo qabteen iyo gaarigii ay keeneen Baledogle, ay yidhahdeen Shabaab waaye. War heedhe, ma annagaa waa namscaan, waxaa laga heesayaa Cadan. Waxyaabaha meesha ka dhacay wax loo dulqaadan kara ma ah. Maxamed Cusmaan Khaliif Shabaab ma ahayn, weligiisana ma noqon. Waxaan aad uga xumahay nin mas-uul ah sheeganaya inuu xildhibaan qaran yahay, mooryaantaasana amraaya, dadka saas u dilaaya, u baabi'inaya, haddana ku sheegaya qof uusan aqoon u lahayn, dhahay Shabaab baan dilnay. War heedhe Jeesow, miyaadan xishoonaynin? Jeesow, miyaadan mas-uul ahayn? Jeesow, waxaan awadid ma ogid miyaa waxay keeni doonaan? Calaa iyo taxaal, waxaan rabnaa mowqifkeenna beesha Garro haddaan nahay waa cad yahay. Dhibaatada meeshaas ka dhacday Yaaq Bari Weyne ay geysteen ciidankaas oo meeshaas ku aruursaday Jeesow, marna uu ku weeraraya Shanta Caleemood, marna uu isbaaro ku dhiganayo jidka dhiganayo, marna dad islaameed musaafar ku dhibaataynayo, nin safar oo ganacsada oo soo duumakaameystegay oo maxay ahayd beledkiisa soo aadeen saas u dhibaataynayo, wax la qaadan kara ma aha, wax qurux badanna ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha. Arrinta ayada ah, xildhibaan Jeesow, waxaan ka maqlayay maanta warkaage 3 maalin kor nin Shabaab ahaan dilnay, ninkaygin waa keennay. Warkaas Jeesow wixii ka yimaado, cawaaqibka ka dhalan doono, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof kale ma qaadayo. Mas-uulaad tahay, ma garan weysay mas-uulnimadaada? Ma garan weysay xildhibaannimadaada? War dadka adiga ma adaa Shabaab ka dhigaayo? Shacabka in laga dhigo Shabaab, ganacsatada ah, abriyaada ah, masaakiinta ah in la dhibaateeyo, haddana lagu sheego waa jeesjees iyo ahaano waay. Ma qaadanayno, mana qaadan doono. Jeesow, waxaad ogaanaysaa kelmaddaas aad meesha ka sheegtay, wallaahi baan ku dhaartay, haddii aad ka qoomamooy weyso, ogow in cawaaqibkimaad aad mas-uuliyaddeeda qaadaysid. War duraada doobanaysay oo baroodaysay markii luisbaaradan maxaa u dhigtay? Ma haddana shacabka inaad laysad ku darsatay inaad saa tidhaahdid? Wax lagaa yeelaya ma ah, mana la qaadanayo. Yaa Aqbiri Weynana meel aad leedahay ma ah.
Abkaadagana ma lahaanin, weligaagana ma lahaan doontid. Hiiraanaa ka timid, waan u noqon doontaa. Waa lagaa xishoonayey, waa lagu ixtiraamayey, darisnimaa lagu fiirinayey, walaalnimaa lagu fiirinayey, waa garan weysay. Marka waxaad ogaanaysaa waxaad samaysay koob, laba, saddex, afar, aday aabba ku leedahay, cid kale aabba ma leh. Xildhibaannimada aad sheeganaysana waxaan aaminsannahay in aad tahay ninkaaba mooryaano aan mas-uul bahayn inaad tahay. Arrinta ayada aad ka dhawaajisay maanta, Shabaab baan 3 maalin ka hor dilay. War heedhe, ma waalan tahay? Mascadana laga heesayaa. Waa naqaanaa dadka dilay, waa niman gaal jecel ah. Hebel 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 u naqaanaa, waan isnaqaanaa. Waxaad samayseen, wallaahi baan ku dhaartay in maxay ahayd waxaad ka heshaan mas-uuliyad adi aqaadaysid. Intaasaan ku leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, odayaal kale iga dambeeya. Wabillahi towfiiq.